Waxaa kugu jeclahay intaas anuu kalsooni ku jirta. Waxaa dhahaa Omar aniga loo aaminaya, qof kaleeta haddoo uma adduunka dhan haddoo ma aaminayo, haddaa wax la tuso xataa ma aaminayo, hadalkayga loo aaminaa.
Aniga Been kuma sheegayo, lacagta maaragtay dunida saaran $1 bilyan xataa haddii la isiiyo oo la yidhaahdo Omar lacagtii adduunka maanta faraha laguu saara, wallaahi bilaahi xataa iima dhadhamayso.
Kalsooni.
Waxaa ii dhadhamaya haddaan wax yar haysto oo aan adiga kula qaybsanayo, wax yar oo aan haysto oo aan adiga kula qaybsanayo. Haddii la yidhaahdo Omar millionaire baa caawa lagaa dhigay, dad waxaa jira ay lacagtu micno u samayso oo qiimo u samayso. Caawa $1 hadduusan jeebkayga ku jirin iyo $100,000 hadday jeebkayga ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa saakay mid. Wax yar oo aan haysto oo aad adigu ila wadaagayso ood ku qanacsan tahay adigu baa micno weyn ii samaynaya. Haddii la yidhahdo Omar caawa intaasoo kun oo dollar baad haysataa, intaas oo milyan oo dollar baad Omar oo heshay, wax micnaha agteeda ay ka leedahay ma jirto. Dad waxaa jira ay micno u samaynayso, laakiin aniga waxyaabaha micnaha ii sameeya waxyaaba ka waaweyn weeye. Lacagta iyo materiaalka iyo labiska iyo xaragada iyo dhuqdhuqda iyo waxaas wax ka weyn ba agteeda micno ka sameeya. Waxaas dadku ma wada arkaan. Qof kastoo hadda aa wareysatid wuxuu kala hadlayaa siduu lacag ku heli lahaa iyo siduu lacag u samayn lahaa. Anu kama fikirsaan lacag u heli lahaa. Waxaan aaminsanahay lacagta markaan u yeero inay imaanayso. I need money, I will get it.
Adaa samayn karo lacag, been maaha.
Waxaan aaminsanahay in aan ahay, been kuma sheegaya, taajir, taajir dhalay qalbiyan, millionaire.
Aad iyo aad.
Caawa haddaan damca inaan duulo waa duulayaa. Caawa haddaan damca inaan Los Angeles kasoo casheeyo waa kasoo casheynaya. Wax aan raba dunidan haddaan damca caawa inaan ugu talagala inaan sameeyo waa samaynaya.
Adduunka ugu fiican dadka markay yihiin faqiir adag daran.
Aa, maya.
Dawladda lacag farxaddaa ka muhiimsan. Wax walba adaa samayn karti, lacag adaa samaysan karo.
Lacagtu wax ay kugu soo kordhinayso maba jirtaba haddaadan ku qanacsanayn waxa aad haysatay iyo waxa aad tahay iyo dadnimadaada iyo noloshaada. Haddaadan ku qanacsanayn, dad waxaa jira lacag haysta laakiin aan
Ku qanacsaneen.
Qanacsanayn, qalbigooda uu qancin. Waxaa jira wax la yidhaha qaneeco. Aniga marka qaneecadaydu iyo noloshayduba waxay kaamil noqonaysaa, isku toosaysaa marka waxa yar aan haysto aad adigu ila wadaagtood ku qanacsan tahay.
Ilaahay kaa dhaafo.
Marka waa seexanayaa. Allah ku daayo, Allah ku sharfo. Nasab yar oo kaamila oo Ilaahay Islaam taqaano, madaxa tima kulaa tahay, fariid yar oo futada bulkeeda cad baa tahay. Iska daa, iska daa. Khamaarkaana iska dayso.
Naagta lacagteeda ay celinayna waa dhaafaa khamaarkan.
Lacagteeda waa celinayna. $15 baan birri kuu soo dirayaa. 15-kaa dollar saddex khamaar kusoo gado.
Haye, insha Allah bacad diyaar waaye. Hurda caafimaad laa ku rajeynaa.
Wanaagsan.
Ilaah ku xafido.
Bal fiir, Ilaahay kugu dhaasho quruxdaada. Bal wataa aniga dambuuntaydii wataase, Ilaahay baan kugu dhaasho quruxdaada fiir.
Dariskaa kasoo qaada tarxad ma ku dhihin.
Filterkana bedelo, filter yaroo laandheeraa saaro. Waad iska badisa kane camankii buu ku gudgududiyey.
Sug sug, amanka anaa rurun u guduudsadabo. Keegii rurun u guduudnaay.
Hadda bal quruxdaada fiiri, bal adigu xataa fiiri.
Inaa lii cayo maa diida macaan, aad ma fahmaysid.
Marka kalaa lagu cayuumaya, lagu cawriyaya. Marka kale baa lagu cawriyaya, lagu cayuumaya. Waxaa leeyahay naagtan ma boombalaa qurux badanaa, waa waree hoogayo bayo. Marka kalaa lagu cayuumaya. Wax yaroo waxaad ahayd catuuti ah oo laandheera. Hadda saan naag bele ah baad u egtahay, soo mogi khatar ah. Xataa xawaalad baa lagu dhiiban karaa hadda, waa lagu aamini karaa.
Xawaaladii madax xanuunkeeda marab yaa lii dhiiban.
Markii hore gaala gaala u ekayd.
Haddana muslim muslim.
Naagaha waxaa u ekayd hay-adaha maaragta ka shaqeeya. Kuwa maaragta wadankii markay yimaadaan hay-adaha la socon jiray. Weligaa hay-adaha iyo ma aragta adu dee ciyaalka buskud dhiiqa iyo la siin jiray kumaada jirin baa umalanaya. Qaxooti weligaa Weligaa qaxooti ma soo marta?
Bismillah. Alhiiska Allah.
Yaa.
Qaxooti gariigaan soo maray, buskud dhiiqdhiiqna ma arkin.
Hadda quruxdaada adaa isla yaaban soo maa?
Misliya bini ilaa ka cabsanaya, waa dejin rabaa hadda waxay tus rabtay tus.
Gabsaar yar baad soo xiran jirtay, waa kaasaasaad u ekayd. Aniga iyo adigu waxaan isku ahayn dhiindhiin. Madaxa ma qaawisid, anigu waan is madax mara, been kuma sheegayo.
Waa is madax mara, maxaa la?
10 cisho inaan sariir iska saarnaa iska hurday, ma arkaysid?
Waaba xanuunsatay macnaha.
Haa.
Kuma canaanan karo. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, "War naagtaadii astur, war naagtaadii maxaa ku dhacay, war naagtaadii bilaa qaadatay hoogay oo bayo astakfirullah." Gaalkacay laga soo wacay, meel walba laga soo wacay, naftaa iga dhacday. Anna adigii kuma canaanan karo. Waxaan diidayaa calooshu inay i hurto. Markaan ku canaanan ood wax yar isceelceelsho, anigana caloosha ay xanuunaysa. Ma fahamti? So aniga been kuuma sheegay, 6 cisho sariirtaas waxaan u saarnaa oo soo kici waayey. Aniga isciilkaambinayay. Waxaan dhahay, "Naagtaadii oo madaxa qaawan tahay, war naagtaadii, war naagt hadda waxa u eg tahay xuural cayn yar, jannadii inaad kasoo xagaabaxday, dunidanba inaad xagaabaxu joogtid baa u egtay." Laygama dhaadhicin karo naag baan lahay.
Mercy upon us.
Waa maxay waxaas?
70% arooska Saare iyo Omar waa goorma? Koreeb waxay iska soo saarinayaan calaama su-aal, iikale isku dhex iikale su-aal isweydiinayo.
Dadkan adaa hadda wax ugu soo sheegee, waxaad kusoo shubata aniga hayla ilaalinay. Aroos baad rabtaa oo waxaad leedahay soo dhaqso, fareejooyin baad bixinaysaa, hush baa lagu yiri.
Madaalo.
Fareejooyin baad saa u bixinaysaa, fareejooyin waxaad leedahay aan is aroosno. Dadkii waxay leeyihiin aroos. Dadaad la soo hadashay macaa kuwan guduudka iisoo diray, adaa soo diray, waa kooga.
Madaalo, bidisi badbaado, waa ku baryaa.
Waxaana dhan adaa ka dambeeya.
Daata noogu dir.
Wax allaali reer koonte waa saqajaamo, way la ballantay kulligood. Se qaabay ula ballantay xataa lama yaqaan. 90% laba kale xataa sidataa ay ku xisaabinayso dadka dhahaya is aroos. 99% waxay taagan yihiin goorma is aroosaysiin. Ayaa waa ku jeclahay, waa ku rabaa iyo iga kalaan laara goorma ay aroosaysaa.
Laba mid baa siisoy, laba mid baa waarta, waa walaalnimada iyo saaxiibtinimada, soo ma ogid? Haadhadee labada xoogga u waara waa labada. Qofka haddii uu walaalnimo buuxdo ku hayo oo noloshiisa qofka yacni ama isjiira ama hasjiirina ama isdaaya, yani waa qof ay isfahmi kartaan.
Awal hore ismayna fahmi ya.
Qofka sayna isu fahmi karin mad dhegeyso.
Awal hore waa isfahmi jirnay yacni.
Marka inagu isfahmi jirnay oo isgaranayna oo yacni dadka weliba caadi dadka aad iiga dhowdahay aan ahaan soo kamay qurux badnayn inaan halkan oo dhan gaadhno.
Eg, dadka waa iga dhoweyd awal horeba, yacni dadka marka horeba ilama sinayn.
Sax.
Ya.
Sax.
Laakiin wax kastoo isku xeel dheeradaa waxbay isku bedelaan, soo ma?
Haa.
Ya. Okay, aan ku dhaho. Hadda diyaar ma u tahay inaan wax kasta oo yacni aniga waxay kuu sheego?
Haye, ku soco.
Waxaa tahay boqoradda dumar oo dhan aan ka xushay. So ima maqlaysid?
Si fiican.
Waxaa tahay boqoradda dumar oo dhan aan ka xushahay. 100 dumar ilama simanid. Garatay?
Sax.
Saasay tahay. Anigu aan ku dhaho waan ku jeclahay, see u aragtaa?
Caadi. Say badnay guridaysa.
Ya.
Intaas ma wadnaa gurida sameeyaa.
Okay, haddii sidaad u aragtaa haddaan ku dhaho